بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kitaabkanagii Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ayaa oo mujalladkii ugu dambeeyey aan marin ama qaybtii ugu dambeysay, rubacii ugu dambeeyey ayaa Ilaahay ina soo gaarsiiyey maanta oo halkan noo soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno oo nool. Yaa mahad iskale, Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Kaasoo aan rajaynayna insha Allahu caawa inaannu soo khatimayno oo uu dhammaanhaya aan ka faraxalanayna biidni Illaahi alkariim wa biqudratihi wa biiraadatihi wa bifadlihi wa bimanihi. Ilaahay gabagaba inoo marhaya. Waa cashirkii darsigii ugu dambeeyey insha Allah. Xadiidka caawa aan ka bilaabayna waa xadiidka 410 iyo 411aad. Alxadiidu 11 bacda 400. Xadiidka 11aad markii 400 aanu soo xirnay dabadeed bacdigeed waxaannu ka warinaynaa amaa laga wariyey, ruwiya waxaa laga wariyey can Cumar ibni Khadaab amiiru lmu'miniin, alamiiru athaani, amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu qaala, Cumar wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd, waxay ahaatay, waxay noqotay amwaalu Bani Nadiir, qabiilada Bani Nadiirka layidhaaha ee Yahuudda laftaa ayada xoolahoodii, hantidoodii mood iyo nool, kaanad waxay ahayd, waxay u sugnaatay amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodii, hantidoodii oo mimaa kii ka mid ah afaa Allaahu Ilaahay uu gacanta u geliyey, uu soo celiyey, uu siiyey calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay uu fee uga dhigay, mimaa kiibay ahayd ee ka mid ahayd lam yuujif aanan lagu bursanin, aan lagu weerarin almuslimuuna muslimiintu aynan ku bursanin calayhi maalka hantidiisa iyo qabashadiisa iyo Yahuuddii iyo reer Bani Nadiir kala wareegooda aynan ku weerarin bikhaylin fardo walaa rikaabin geel midna aan ataag loogu qaadin oo loo kaalmaysanin. Wa kaana waxay ahayd xoolihii noocaas lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ee khaalisan isbeshal u ahayd oo rasuulka ayaa iska leh, rasuulka Ilaahay bay gooni u ahayd, lalama sheergalayn jirin maa xoolaha fee ah. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalame yaczilu kii ka qaado oo ka siibo oo ka dhex saaro nafaqata ehlihi, ehelkiisa masruufkooda, biilkooda, ehelkiisa biil waxay biilan lahaayeen, nafaqata ehlihi sanata, hal sano waxay biilan lahaayeen oo biil ka dhigan lahaayeen ayuu meel u dhigi jiray xoolaha fee ah. Uma yajcalu uu yeeli jiray wixii soo haro maa baqiya, baqiyata nafaqata ehli, ehelkiisa nafaqadiisa hal sana waxay cunayaa markuu ka saaro feeca uu uga saaro maa baqiya wixii ka soo haro filkuraaci fardaha. Khaylna waa la yidhaha, kuraacna waa la yidhaha, min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli weeye oo kuraaca waxaa laga wadaa meesha ee faraska anqowgiisa, halkaa anqowgiisa ee ciddida iyo qoobka iyo lugtu ay iska galaan oo uu ku istaago ee lafta ah yaa kuraac la yidhaha. Amaa jiribka iyo anqowga intii u dhaxaysa yaa la adiga kuraacu waa meesha cumaacumta weeyaan ee laf anqowga, yacni faraska anqowgiisa oo qoobka lafta iyo anqowgu ay iska galaan, intaa iswadataa la yidhaha kuraac. Marka faraskii oo dhan unbaa loo jeedaa, wuxuu ka cabiray qayb ka mida oo waxay la mid tahay kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Wax kasta way dhammaanayaan, way baaba'ayaan, way tirtirmayaan adduunyada. Wax kasta waxaa uu baaqaanay Ilaahay wejigiisa. Wejiga Ilaahay waxaa laga wadaa yacni bidaatihi baa laga wadaa, bidaatihi baa laga wadaa, yacni Ilaahay oo keliya unbaa baaqi ahaanaya. Fa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaczilu kii ka dhex qaado, ka dhex maro nafaqata ehli, ehelkiisa maarata maalkaa feeca nafaqada ehelkiisa sanatan hal sana waxay biilan lahaayeen ayuu meel u dhigi jiray.
Uma yajcalu uu yeeli jiray maa baqiya wixii nafaqatu ehlihi ka soo hara, baaqi ka ahaada oo baalansi ah, filkuraaci fardaha. Fardaa lagu geli jiray, farda lagu dagaalamo, farda lagu dagaalamo ayaa oo ciidamadu ay ku dagaalamaan. Ilaa waagaa diyaarado iyo beebee iyo kaare iyo ma jirin, baabuurtan iyo waxaan iyo diyaaradaha miiga, geel iyo waxaa lagu dagaalami jiray farda iyo kuwaas ayaa lagu weerar tagi jiray. Filkuraaci farda ayaa lagu iibin jiray oo ciidamada loogu iibin jiray, iyo wasilaaxi hub, hub lagu dagaalamo, haa, leebab iyo warmi iyo seefe iyo cambuurbireed iyo koofiyadda birta ee madaxa la saartay iyo qalabka dagaalka ayaa ciidamada asxaabta loogu gadi jiray. Iyo wasilaaxi hub ayaa lagu gadi jiray. Cuddatan ayada oo maaragtay qalab looga dhigaya ama loo diyaarinayo fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay, jihaadka Ilaahay casa wajale. Oo waxa weeye, maxaa la yidhaha fee? Fee waxaa la yidhaha xoolaha gaaladu ee ka cararaan oo aan lagu dhimanin, lagu dhaawacmin, oo markii la yidhaha nabiga iyo asxaabtiisii way soo galeen magaalada, way ku soo dhow yihiin, xoolahoodii way ka cararahayaan, dagaal kuma galahayaan, ku dagaalami mahayaan. Xaggoodana dad kagama dhimanin, xagga gaalada, xagga muslimiinta ee nabiga iyo asxaabtana dad kagama dhimanin. Waa xoolaha ay ka carareen baa la yidhaha fee, oo meel cidla ah laga aruursaday oo aan lagu dhaawacmanin, lagu dhimanin, dagaal aan lagu gelin oo ay ka carareen, kaasaa fee la yidhaha. Imaa kan lagu dagaalamay oo lagu shahiiday oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay, kaa waxaa la yidhaha qaniimaa la yidhaha, qaniimaa la yidhaha. Labadaa magac bay kala leeyihin. Fee haddii la yidhaah waa xoole yacni dhib la'aan, maaragtay mashaqo la'aan, rafaad la'aan, meel cidla aan laga xaabsaday. Waa kan Ilaahay uu leeyahy: maa aafaa Allahu calaa rasuulihi walilaahi walirasuulihi walilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiili. Ilaahay uu leeyahay intaasaa loo qaybinayaa Ilaahay iyo rasuulka iyo maaragtay dadka dulqurbaha iyo masaakiinta iyo agoonta iyo fii sabiilillaahi oo jihaadkii ayaa lagu fangareynayaa oo lagu isbeendhigareyn oo lagu bixinhayaa xoolaha fee. Intaas ee aayaddu sheegtay yaa loo isticmaalahayaa ee ma la qaybsanaya, qaniim ahaan looma qaybsanayo. Can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar: kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahoodu waa laf oo taraag oo Yahuudda ka mida weeyaane, mimaa kii baa leeda aafaa Allaahu, kii uu Ilaahay ugu soo celiyo, ugu soo gacangeliye oo Ilaahay uu siiyee ka mid ahaa ee xoolahoodu calaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay, oo mimaa kiibay xoolahaasu ka mid yihiin lam yuujif aan lagu weerarin oo dagaal aan lagu gelin oo lagu dhimanin almuslimuuna muslimiintu calayhi ayna ku erinin oo ku ceersanin oo ku bursanin bikhaylin fardo walaa rikaabin geel. Wa kaanad waxay ahaatay xoolahaasu maamulkoodii iyo tasarufkoodii iyo meelmarintoodu lirasuuli, rasuulka Ilaahi ee khaalisan special iyo khaas u ahayd, asaga maate iyaa ku tasarufaya oo qorsheynaya oo qaybinaya oo meeshii loogu talagalay marsiinaya. Fa kaana rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam yaczilu kii ka dhex mara oo ka dhex qaado nafaqata ehli, ehelkiisa waxay masruufan lahaayeen sanatan muddo hal sana. Uma yajcalu maalinta Ilaahay uu yeeli jiray wixii ka soo haray nafaqata ehli, maa baqiya wixii soo haray filkuraaci, fardaa asxaabta loogu iibin jiray ciidamada, farda ee ku dagaalamaan oo ay fuulaan, iyo wasilaaxa hub, qalabkii dagaalka, cuddatan waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay oo heegan looga dhigay oo loo diyaarinaya fii sabiilillahi, waddada Ilaahay yaa hubkaa iyo fardaha ayaa loo diyaariyey oo loo dhaqaaleynayaa oo loo gaday oo loo diyaariyey casa wajalla. Saasay iyay ahaayeen xoolahaas ee reer Bani Nadiir laga qabsaday oo fee ah, noocaasay ahaayeen. Xadiidka waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa ee rasuulka Ilaahay hal sano ciddiisu waxay biilan lahaayeen ayuu u diyaarin jiray, hal sano oo kumbuleed. Annagana wiig wiig iyo bil iyo 2 toddobaad ilaa raashin soo gadanoo annina aan guriga dhigna caagoo saliid iyo loorkoo bur iyo loorkoo sonkor iyo. Marka inaa hal sana amaa bilooyin, 6dii bilood aad waxaad masruufan leed aad gurigaaga ku soo diyaarsid, wixii iidaan iidaan iyo qudaar qudaar iyo waxaas mooyaane, raashinka waaweyn ee culus tawakulka kaama saarayso. Waana wax mashruuco oo ambiyadii Ilaahay iyo nabiga Ilaahay looga deenhayo oo maanta lama odhanaya miyuuna Ilaahay tawakulaynin oo tala saaranaynin, waay uu raashin u sii diyaarsanaya, ma la odhanhayo. Maaragtay waa ka way bannaanta. Rasuulka Ilaahay ayaa ehelkiisa, xaasaskiisa hal sano waxay biilan lahaayeen u diyaarinaya oo meel u dhigahayo.
Marka way bannaan tahay inaa maaragtay raashinkeeda aad gurigaaga amaade bishan ama hal sano ama 6 bilood ama 3 bilood koor maaragtay aad diyaarsa. Maada yustafaadu min alxadiid? Ana amwaala Bani Nadiir saarad waxay ahaatay fiiha limasaalix almuslimiin, muslimiinta danahooda iyo masaalixdooda ayaa lagu fulinhayaa, alcaamati ee guud, idaa id xasalat bilaa kulfatin walaa mashaqatin talxaqu almuslimiina almujaahidiin, ayadoo mashaqa la'aan iyo dhib la'aan xoolahaas ee muslimiinta ugu soo gacan galeen owgeed. Saas weeye, halkaasaa la marsiinayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ka labaad waxa weeyaan, yakuunu lilimaami waxa u ahaanay minhu maa yakfiihi, wixii asaga ku filan, wayakfi man yamuunu, wax asaga iyo dadka uu nafaqaynayo ku filan ayuu ku leeyahay qofka imaamka ah. Wallahu mustacaana, Ilaahay baa kaalmo iyo gargaar ayaanu ka codsanayna, weydiisanayna. Wa an yataxara alimaamu, waa inuu ku dadaalaa fii sarfi alfeyi, feeca, xoolaha feeca inuu u iido bayta maal almuslimiin, bankiga maalka muslimiinta lagu shubo waa inuu u iilaa muslimiinta maalkooda bankiga lagu shubo, guriga lagu shubo, limasaalixin naaficata, nafaqo oo maaragtay masaalix oo ummadda muslimiinta anfixaysa, maajida loogu dhiso ama ceel ha loogu qodo ama ha lagu dagaalgala ama garoobada iyo yatiimta iyo masaakiinta iyo ha lagu masruufo. Wayakawa arrinta ayada hadda gaaladaa nagala wareegtay, gaaladaa nagala wareegtay. Canshuurta dadka laga gooyo iyo wixiga waa leedahay meelay ku shubahayaan dadka masaakiinta ee fuqurada ee low income ee homelesska iyo wixii lamida oo aan waxba dhaamin oo projectiga ku nool, inay guryo kaga bixiyaan, inay maaragtay ku masruufaan, inay wax ugu qabtaan. Gaaladii way ka tageen, muslimiinta way ka tageen waddada. Hadda waxaa hayo oo qaatay muslimiintii, gaaladii waxyaalo badan oo muslimiinta laga doonayo oo laga rabo oo ay luusgareeyeen, gaaladaa iyaa fulinhayo oo samaynhayo. Ya ee waa run wey, inay dacwoodana xaq bay u leeyihiin. Waa taa, waa run wey, anigana waan ku siinayaa, waa sax wey, 100%. Maxaa yeelay maxay kaga duwan yihiin oo aan kaga duwanay? Oo nabiguna waa kan uu leeyahay: alyad alculyaa khayrun min yaddi sufla. Inaad gacanta hoorsatid waxaa kaaga khayr badan muruqaaga iyo dhididkaaga iyo xooggaaga iyo dhididkaaga inaad isticmaasho. Waa dullinimo, waa mashaqaysanimo. Dee wax bilaash qof bartay, dee laysnimo weligii ka bixi maayo, waa uu ku sii dullooy, waa ku sii baaba'aya, dullun buu ku sii qaadaya. Alxadiidu الثاني عشر بعد 400 can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu baasaga aabihu Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ajra nabiyu, nabigaa durdursiiyey oo eriyey oo speed ku qaado oo eriye oo durdursiiyey, maa dumida waa leedahay wixii la boglaaday oo exercise lagu sameeyey, exercise la geliyey, iyo wixii baa leedahay oo la boglaaday oo la beer duubay oo min alkhayli fardaha ah, wuxuu orod uu kaga bilaabay inay ka ordaan oo la orosiiya min alxayfa xafya, min alxafya, meesha Xafya la yidhaah, buurta Xafya la yidhaah ama makaanka baleeska la yidhaah Xafyo, inay orodka ka bilaabaan fardaha la gaajeeyey oo cuntada loo yareeyey oo buuridii iyo caloolweynanka iyo laga riday oo maaragtay la beer duubay, ilaa taniyat alwidaac. Reer Madiinaad marka dad ee safarka aadahayaan, meesha fanfarta ee karanka ee labada buurood ee ku kala dhantaalmaan ee ku kala jabaan, taniyada fanaxta ayada intii laga gaaraya fardaha la gaajeeyey oo caloosh iyo buurida iyo xeedha laga riday oo exercise la geliyey, inaa intaa la orosiiyo. Wa ajraa wuu orosiiyey maa lam yudmar, kuwaanan exercise iyo wixii la gelinin oo buurbuuran oo caloosha waaweyn oo buurbuuran ayagana min athaniyati laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureeq, reer Bani Zureeq, ilmo Bani Zureeq masaajidkooda intii laga gaaraya. Oo maxaa yeele kuwa way buurbuuran yihiin, neefaa qabanaysa, meel dheer ma aadi karaan, masaafo yar baa loo qabtay. Laakiin kuwii cuntada laga yareeyey oo meel lagu xiray oo maalin kastaba wax yar uuna quuto daruuri uuna siinaya oo aan la dherginaynin oo buuridii iyo xeedhii iyo calooshii iyo wixii laga riday, masaafo dheer baa loo qabtay. Jacfar laga bilaabo ilaa taniyatulwidaac intaasa iyo ordahayaan. Kuwa buurbuuran oo aanan daaqa iyo cuntadii aan laga reebin oo caloosha waaweynna masaafo yar ayaa la orosiinhaye. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Iska dhaafe Bani aadamkii xoolihii baa maanta exercise iyo maanta gym iyo wixii iyo exercise ayaa la gelinayaa, cuntadii iyo waxa ayaa laga yaree oo diet la gelinaya, diet la gelinaya. Bani aadamkii xoolihiibaa iyaa cuntadii laga yareenhayaa. Marka cunto badan wadna garaac iyo dhiikar iyo sokorow iyo cholesterol iyo xanuun oo dhan iyo cajis iyo hurdabanni iyo hamaamsi fara badan iyo leysinimo iyo waxa iyay kuu keenaysaa, wax kaloo ay kuu siyaadin man oo faa'iida ee faa'iida. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar qaala radia allahu canhuma qaala wuxuu ajraa wuu durdursiiyey annabiyu, nabigu uu eriyey, uu cararsiiyey, uu durdursiiyey, uu orosiiyey maa dumira, wixii beerkooda la duubay oo exercise iyo diet la geliyey oo min alkhayli fardaa, min alxayfaa xafyaai. Xafyaa'i meesha Xafya la yidhaah waa buur magaceedana waa la yidhi, waa meel magaceedana waa la yidhi, waa makaan oo khaarij almadiina ku yaal, ilaa haniyat alwidaac, meeshaa fonkarta oo buurta ee ku kala daacsan tahay intii laga gaarahaya. Waa meel magaceeda, makaan magaceeda waa buura waa la yidhi, waa dhul iska caadi oo meel magaceeda waa la yidhi, sida hadda maanta Shelbyville oo kale la yidhaah, ama maanta Franklin oo kale la yidhaah, ama Brownwood oo kale la yidhaah oo kale wey, ama Antioch oo kale la yidhaah weeyaan. Waa meel magaceeda yaa la yidhaah Xafya. Wa ajra uu durdursiiyey, uu orosiiyey, uu cararsiiyey maa fardo lam yudmar aan daayan la gelinin oo la caataynin min athaniyati laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq. Masaajidkii la yidhaha masjidkii reer hebel, masaajidkii Soomaaliya, masaajidkii ilma Cabdullaahi, ilma Cali, ilma Maxamed, masaajidkii Cali haddii la yidhaha min baabi almajaaz maa min baabi alxaqiiqa ma aha, waa iska bannaantay. Ilaa masaajidkii ilma hebel baa hadda la leeyahay, ilma hebel baa loogu magac daray. Dad qaarkood inay qariibsadaan oo yidhahdaan ma qof bani aadama baa masaajid lagu sheegi karaa? Ma guri waa isagu leeyahay, masaajidkii reer hebel maxaa loo leeyahay, masaajidkii sheekh hebel maxaa loo leeyahay? Waa khalad wey, waa khalad wey, waa la dhihi karaa, caadi wey. Kii ahaa masaajidka sharaaftaa la dhihi jiray, kii luuqa kitaabada ku akhrisan jiray, waa run saas weeyaan, waa caadi weeyaan, waa min baabi majaaz. Xaqiiqada waa baytullaahi, laakiinse maaragtay waa min baabi majaaz iyo ku sharifid baa loo leeyahay mooyaane waa beydka Ilaahi. Qaala Bani Zureyq, qaala Ibnu Cumar wuxuu le wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi fii man duul baa ka mid ahaa ajraa orosiiyey, dadkii orosiinaya oo fardaha ku tartamaya oo saara oo fuushana ayaa ka mid ahay. Fii man rag baan ka mid ahaa ajraa durdursiiyey oo orosiiyey. Qaala Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi oo ka warinaya Ibnu Cumar min alxajfaa ilaa haniyat alwidaac waxay isu jiraan 5 amyaal, 5 meel, oo 6 amyaal ama 6 meel. Xajfa laga bilaabo ilaa haniyat alwidaac 5 meel ilaa 6 meel ayaa masaafada u dhaxaysa, ilaa 5 meel ilaa 6 meel weeyaan. Wa min athaniyati alwadaac ilaa masjidi Bani Khayrna, Bani Zureyqna meel waa 1 meel, hal il arag weeye, 1 meel weeyaan. Meeqay dheer yihiin? 4 ama 5 meel ama 4 meel bay kuwa kale dheer yihiin. Yaa haa, kuwii buurbuuraana kuwa weyn neef tuurayaana calooshoodaba lama carari karaan baa nino 1 meel baa loo qabtay, 1 meel. Kuwii kalena 5 meel ilaa 6 meel, kuwii la goglaanay oo la caateeyey saas weeyaan. Marka inaad fardaha iyo hubkaad ku dagaalamaysa iyo dhaqaalahaaga iyo ciidamadaada iyo training-kaaga iyo tababarkaaga inaad samaysatid waa wax diinta ogoshahay oo maanta dadka islaamka loogu talagalay ee jabhad layska soo qaqabtay oo waxba uya xag u jeesiya, sidan u kabi'iya, sidan wax u ridiya, sidan isu rog iyo sidan u dagaalam iyo aan oqoonin iska soo qaqabo uuno direes u geli oo soco qoriga rid, waa khalad weeyaan. Waa khalad weeye. Training sunnadee ka mid tahay iyo tababar iyo dabaashi iyo inaa ilmaha la bara, dadka la bara, waa wuxuugay ka mid tahay. Qalabkaaga iyo hubkaaga waxaad ku dagaalami laheenna aad diyaarsan. Alxadiidu 13 bacda 400, xadiidka 13aad marka 400 ee inoo dhammaatay ka bacdi, xadiidka 13aad. Can Cabdillaahi bni Cumar, caawa asagaa qooqa saddexda xadiidku ee haddaa soo qaadanay asagaa wada wariye. Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu ihi Cabdullaahi: curidtu waa la ii soo bandhigay calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baa la ii keenay oo la ii hor keenay, la ii soo bandhigay.
Yooma Uxudin, dagaalkii Uxud oo sayidu shuhadaa'i Xamsiya uu ku dhintay ee ku dhinteen, ayaa rasuulka markii dagaalka lisu diyaarinayay oo loo tabaabushaysanayay ayaa rasuulka lii hor keenay dagaalkii Uxud, weerarkii Uxud markii la qaadayay. Wa ana anigu ibnu 14 sanata, 14 sana, 14 years old baan ahay, 14 sana ayaa jiray. Falam yujiznii, nabigu iima fasaxin, iskuus iima siinin, iima oggolaanin. Waa yartahay kuri, weli ma aan qaan gaarin. Maadaama 14 years old aad tahay, 14 sano aad jirta, dagaal ma geli karta, mukallaf ma tihid, qaangaar ma tihid baa lagu yidhi, ee iska laabo, dagaal ma aadaysid, waa yar tahay, waa saasaa lagu yidhi. Can Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibni Khadaab qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: curidtu, waa la isoo bandhigay, waa la ii bandhigay, jazaaka Allahu khayran, ee waa la ii bandhigay calaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa layla jeegalee inuu qaangaariya in kale, inuu dagaal geli kariya in kale ayaa la ii bandhigay yooma Uxudin. Wa ana ibnu 14 sanata, 14 sana inankeeda aan ahay, aan jiro. Falam yujiznii, iima oggolaanin, iima fasixin, dagaal waad aadi kartaa nabigu ma dhihin, iska noquu yidhi. Filmuqaatalati, kuwii dagaalamahayay iguma uuna darin oo ka qaybgal dagaalka imuuna odhan. Kuwii muqaatiliinta ahaa ee dagaalamaya mujaahidiinta muuna igu darin. Wa curidtu, waa lii bandhigay calayhi nabiga yooma Alkhandaq, waa sanadii ku xigta weeyaan. Wa ana anigu ibnu 15 sana, aan 15 sano aan ahay. Fa ajaazanii, uu ii oggolaaday, uu ii fasaxay. Qofku muxuu ku qaangaarayaa 15 sano, ama miniha ka imaado oo ha biyo keene ama yuuna biyo keenin, 15 sano hadduu gaaro waa qaangaar. Haddii ka hor uu helo wixii ee lagu qaangaarayana waa qaangaar. Oo asagoo 14 sano, 15 sano uu gaaray, minidii ka imaado, timihii bareefadka cawrada dhinaceeda ay u soo baxaan, gar uu u soo baxa, kilkisha uu xaad ka soo bixiyo, oo waa qaangaar weeye. Calaamadihii lagu qaangaarahaya haddii laga helo, qasab ma ah 15 sano in la sugo. Haddii laakiin calaamadaha laga waayo, 15 sano waa in la sugaa. Oo riwaayad kale waxay leeyihiin dadaa qaaro xataa inay timaha iyo waxa ay u soo baxeen, ama asigana su'aalo la weydiiye, mini iyo waxaa biyo ine maanta habeenkiiyo markuu diriin galay asagoo qof dumar oo isticmaalaya camal, wax biyo oo dhacaana oo waxaa markaa soo baxeen, maisku arag? Waa maya wey, ma aad qaan gaarin, 15-na ma aad gaarin, iska noqaa layidhi. Sanadkii hore 14 sano uu jira wuu u diiday. Sanadkii dambe 15 sano markuu gaaray, dagaalkii Khandaq wuu u oggolaaday nabiga. Wa curidtu, waa lii bandhiguu yidhi, calayhi nabiga yooma Alkhandaq, dagaalkii Khandaqa oo godka la qodahaya oo Salmaanu Faris uu arrintaa ka dambeeyey ayaa la ii keenay nabiga, lii hor keenay. Oo sanadka ma dagaalami kara? Sana hore waa u diidnee, sanadka ka warran baa layidhi, dagaalka ma aadi karaa mise maya? Wa ana anigu ibnu 15, 15 sana inankeeda aan ahay. Fa ajaazanii, wuu ii oggolaaday. Maada yustafaadu min alxadiis? Qaswatu Uxud, Uxud dagaalkeedii, sanata 3 min alhijra, sanadii saddexaad bay ahayd. Markuu nabigu 3 sana uu Madiine uu ku noolaa ayuu dagaalka Uxud ayuu dhacay sanadii saddexaad. Wa qaswatu Khandaqna sanata 5, sanadii waxay ahayd shanaad. Fa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa fii qaswati Uxud ibnu 14 sana, 14 sana, saqiiran uu ahaa, lam yabluq, aanan qaangaarin. Falam yarah, muuna u arag nabigu yutiiqu alqitaal, dagaal inuu ka soo bixi karo. Wa fi lkhandaq ibnu 16 sana, wuxuu galay 16 sana ayuu galay, maanta yaa u bilowday sanadii Khandaq. Fa huwa kabiiru mutiiq, wuu awoodaa dagaal uu ka soo bixi karaa wey iyuu yidhi. Ana alfuluuqa baa leedahay yaxsulu, wuu xasilayaa fii tamaami 15, 15 sana, oo biinsaani maniy, ama mini inay ka imaado, oo nabaati caanati, ama waxaa la yidhaha tinta hoos ka baxayso oo timaha cawrada bareefadka dhinaciisa heerka ka baxa, timaha ka baxa, caanada taasaa la yidhaaye, waa inay baxa. Wa huwa shacru wey alkhashanu, ee maanta waa timaha adag ee kakan, ma aha xaad iska khafiif ah lama rabo. Xowla alqubul, qubulka hada lidakari, ninka ragga wey arrimaha waxaa loo shardinaya. Wa taziidu alunhaa bilxaydi, haweenku intan waxay kala dheer yihiin intana raggay la qaybsanayaan bilxaydi, caadada. Wa huwa caamatu lbuluuq waya, waa waxa lagu yaqaan gabadha dheerarka 9 sano, 8 sano, 7 sanee ku qaangaaraysaa, oo ayada dhiiggaas iyo ragga la dheertahay, wiilasha la dheertahay, inta kalena sheer bay kula tahay.
Way la qaybsanaysaa. Alxadiidu raabic cashar bacda 400 wa canhu ee can Cabdullahi. Caawa Cabdullaahi waa socdo, yaa soo khatimaya kitaab Cabdullahi ibni Cumar radia allaahu canhu. Ibnu Cumar wa canhu ee can Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, asiga aabihu Allah ka wada raali noqdee, Ilaahay raali uuwa ka noqdee, anna Rasul sal alayh wasalam qasama uu qaybiyey fi nafli, xoolihii maaragtay gaalada laga qabsaday ee nafliga ah ee qaniimada ah. Qaniimada naflina waa la yidhaha, qaniimada waa la yidhaaye, wixii lagu dagaalamaye. Lilfarasi, qofkii faras ku dagaalamaya oo faras fuushana, sahmayni, laba qori wuu siiyey, laba qori wuu siiyey. Walirajuli, kii lugley dhahaa oo aan faras iyo geel iyo saareena, hal sahmi wuu siiyey. Laba neef haddii la siiya ninka faraska ku dagaalamaya, ninka iska lugeynaya oo faras iyo geel iyo fuushayeen oo ay ku dagaalameen, hal neef baa la siinaya, hal neef baa la siinaya. Sahmigu yacni waa qaybta weeyaan. Wa canhu can ibni Cumar anna Rasul sal alayh wasalam qasama wuu qaybiyey fi nafli, qaniimadii ayuu u qaybiyey oo lilfarasi, qofkii faraska ku dagaalamayay, sahmayni, laba qori wuu siiyey, laba sahmi. Walirajuli, kii lugleydka ahaa amaa waranleydka ahaa, waranleyna waa la yidhaha amaa sacabooley waa la yidhaha, ee waxba aan fuushaneen oo lugtiisa ku socday oo faras iyo aan haysanin oo faras ku dagaalamayni amaa geel aanan soo ku dagaalamin oo geel aan fuushaneen, hal shay baa la siiyey. Annaflu bifatxin, maa laa yustafaadu min alxadiid. Annaflu waa lee bifatxi nuuni nafli walfaa'i yutlaqu cala alqaniima, yani qaniimada lagu idlaaqaa, waa qayb qaniimada u weeyaan. Nafli haddaad tidhaha, qaniima haddaad tidhaha, waa maaragtay ee waa qaniimo u weeyaan, waa isku mid weeyaan. Muraadka looga jeedo waa qaniimada weeyaan, waa qaniima. Alxadiidu alkhaamisa cashar bacda 400 wa canhu can Cabdullaahi bni Cumar. Caawa asagaa socdo, asagaa qooqan Cabdullaahi bni Cumar canhu asagaa dhihadda canhu la yidhaah oo qof magaciisa la sheegin muxuu noqonayaa? Waa qofkii xadiidka soo warinayay. Uma baahni magac canhu maxaa laga wadaa ma dhehaysid. Haa, waxaa la soo gaabiyey, waa qofkii kow la soo sheegay. Yaad fiirinaysaa haddaad ilowday, yaa loogu dambeeyey? Hebel. Canudaa hebel bay u noqonaysaa. Abu Hureyra ama xadiidka soo waday. Hadda caawa Cabdullaahi bni Cumar baa soo waday, waxaa la soo gaabinayaa marka magacaasaa la iska soo yareynayaa. Haa, shood baa laga dhigahayaa, waa la soo gaabinayaa. Maxaan raadi allahu canhu Cabdullaahi magaci istiriska dheer waayaan u qoraynaa, canhu waan ku gaabsan ee canhu can Cabdullaahi weeyaan ya. Haa, waa magacudan. Wa canhu can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, canhu haddii la yidhaha oo keligii canhu la yidhaah, radia allahu canhu waa keligii bay ku canhu baa laakiin haddii la yidhaah waa laba qof, waa tasniya weeye. Ana Rasul sal alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yunafilu, waa leeda kii siiya oo siiya, bimacnaa yucdi ayaa ka dhigatay, bacda man yabcatu, dadkuu diraya qaar ka mida oo min asaraayaa, ilaalada ka mida, lianfusihim, naftooda, khaasatan, si gaar ahaaneed oo speciala. Khaasa haddii la yidhaah waa special weeyaan, si gaar ahaaneed oo gooni ah ayuu naftooda u siinaya wax gaar ahaaneed, siwaa qasmi alcaamati aljeesh, waxyaalaha ciidamada la qaybsadaan oo sheer kula yihiin mooyaane, si gaar ahaan markii qaniimada lagu kala bax oo lagu kala yaaca, si gaar ahaaneed ayuu dadka ilaalada ah oo cadowgii iyo soo indhendheenhaya oo la dirsado, si gaar ahaaneed ba haddana gooni wax loo siinaya. Qaybtii weyneedna ciidankee la qaybsanayaan oo kula siman yihiin, haddana si special oo gaar ahaaneed ayaa loo dhaqaalayn jiray oo wax gaar ahaaneed baa gooni loo siin jiray oo dheeraad oo dheeraad ayaa gooni loo siin jiray. Kaana wuxuu ahaa yunafidu kii siiyo amaa u siyaadiya amaa u kordhiya amaa u biiso yaa si gaar ahaaneed bacda man, qaar ka mida, dad qaar ka mida, bacda man, duul qaarkood, asxaabta qaarkood, ama bacda man yabcatu, isku qabo saddexda xarafko, dadka uu diraya qaar ka mida, qayb ka mida, haaf ka mida, yacni qaar ka mida oo min asaraayaa, kuwa ilaalada gaalada soo indhendheenaya siday u degan yihiin iyo meelahay kala degan yihiin iyo hubka ee wataan iyo siday u feejigan yihiin iyo siday u kala daasan yihiin. Niman basaasiin abaa la diraya oo soo indhaindheeyo, korka soo weyneeyo oo soo indhaindheeyo oo warbixinta yacni soo gudbiya, sida la yidhaha nimanka la yidhaha FBI ama CIA da la yidhaah oo yacni lagu soo dhex sii daayo ummadda oo wax soo baaro, ha wax soo baaro kuwa ayaga si gaar ahaanina loo dhaqaalayn jiray.
Si gaar ahaanee loo dhaqaalayn jiray. Khaasatan maanta oo min asaraayaa dadka ilaalada ah waxaa la siin jiray lianfusihim naftooda, yaa shakhsi ahaantooda gooni ahaa, khaasatan si special yaa wax loo siin jiray, siwaa markii laga reebo siwaa qasmi caamati jeesh, ciidankii guud qaybta la siiya wax ka dheeri ah oo yaa si speciala loo siin jiray, gooni ah oo dheeraad. Maada yustafaadu min alxadiid? Hada tamhiil huwa waa leeda hayru ashum almujaahidiin, dadka mujaahidiinta wixii la siiya, sahmiyaalkii la siiya wax ka baxsan ayaa la siinayaa kuwa ilaalada. Bal ziyaadatu waa leeda yuctuunaha ziyaado la siinaya weeye naafilatan oo dheeri ah. Naafila sideedaba salaada hadda sunnada waxaa la yidhaha naafila la yidhaha. Salaada sunnada ah oo aan tukanno naafila la yidhaha. Naafila maxaa loo yidhaha? Salaadaha aan faradka ahayn, yacni salaadihii lagu waajib yeelay ee qasabka ah wax ka dheeri oo ka ziyaada. Sidaa daraaddeeda naafila bimacnaheeda waxaa weeyaan waa ziyaada, bimacnaa ziyaada weeye. Naafila waa dheeraad, waa ziyaado weeye, double weeyaan, waa ziyaada. Ha, kaasaga weeye, waa saas weeyaan, waa ziyaado weeye, ziyaado weeyaan, ziyaadaa la siinayaa. Alxadiisu saadisa cashar, xadiiska 16aad bacda 400, can Abi Muusa waxaa laga wariy radia allahu canhu. Abaa Muusa hadda ayaa laga tegay Abu Hurayra ee ninka la yidhaha Cabdullahi ibnu Cumar. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Qays. Abu Muusa waa kunyadiisa, wiilkiisa weyn baa Abu Muuse la yidhaha. Asaga magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Qays, Cabdullaahi baa la yidhaha, Cabdullahi ibnu Qays waa magaciisa. Radia allaahu canhu can inabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xamala, qofkii noo soo qaata, calaynaa annaga, asilaaxa, hub, hub wax dilahaya qofkii noo soo qaato, falaysa minnaa, naga mid ma aha. Sunnadannada iyo dhaqankanaga iyo waddadannada iyo caqiidadannada ma uuna qaadanin. Amaa falaysa minna, muslimiintannada iyo mu'miniintannada kama tirsano. Waa qof oo maaragtay amaa gaaloobay amaa maaragtay islaamnimadii iyo diintii iyo maaragtay tawxiidkii iyo alliya rasuul qof beeniye weeye. Qofkii qof islaam ah inuu la dagaalamo, qori u soo qaato, dhiiggooda inuu bannaysto, inuu dilo u arko inay maslaxa ku jirto ama inuu janno ku gelihayo, inuu ajir ku helihayo, kaa ummadda yacni Nebi Muxamed oo Nebi Muxamed ku abtirsanayso, u nisba sheeganaysa diiniyan wa nasabiyan wa ictiqaadan wa itibaacan intaba ka mid ma aha. Falaysa minaa, nagama tirsano. Ya ha, nagama tirsano weeye nabigu. Ninkii qof islaama hub u soo qaato, hubkaa noocuu doona waa mindi baa u yar, ha u soo qaato inuu ku dilo, kula dagaalamo, waa waxa maanta socdooka ya. Taaqudhigada lama ogola. Yacni qof islaam ah inaa yacni hub ku soo fiiqday amaa toori nabigu uu reebo amaa wixi waa intaas oo shaydaan intuu tafkaas iyo uu lama rabo ayada xataa in lagu waabiyo, lagu cabsiiyo lama ogolo, lama ogolo. Sida kale u shabiici ama u yara edbi mooyaane, waxyaalaha wax dilo qaaliban oo sida waranka iyo fallaar iyo mindi iyo waxyaalahaas iyo inaad ku waabisay ama asaa ugu fiiq xataa ciyaar ahaan aad maya, lama ogolo. Waa diinta, diinta lama ogolo. Alxadiidu xaadi cashar bacda 400, can Abi Muusa Cabdullaahi bni Qays radia allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xamala, qofkii noo soo xambaarto, qofkii noo soo rarto, qofkii noo soo qaato, noola soo qasta, calayna asilaaxa, hubka lagu dagaalamo, qalabka, falaysa minaa, naga mid ma aha. Almacna alijmaaliy: bayana nabiyu, nabigu uu cadday, anna almu'miniina, mu'miniintu, ikhwatu, walaalo wey. Yata'allamu bacduhum, qaarkood waxay u xanuunsanayaan, lialami bacdihim, qaarkood dhibaatadooda way la xanuunsanayaan, farxaddoodana inay la farxaan baa la rabaa. Wayafraxu lifaraxi mu'minku, mu'minka walaalki waa inuu la farxaa, ila inama almu'minuuna ikhwa la yidhi. Almuslimu aqu muslim baa la yidhi. Haa, laba walaal baa jiro, laba akh baa jiro: akhul majaas oo aan rasmi ahayn iyo akh oo xaqiiqi ah. Akha majaaska ah waa ka nasabka ee majaaska ee aan baawar badan lahayn, isku nasabka aad tihiin ama isku hooyada isku aabbaa aad tihiin.
Akha xaqiiqiga ah ee rasmiga ah ee aan la dhaqi karaynin ee originalka organic ah waa ka diinta lagu walaaltoobo. Oo Ilaahay uu leeyahy: "Innama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintu ayaga uunbaa walaala, wax kala oo walaal la ah ama ee walaashanayaan ma jira. Almuslimu aqulmuslim, muslimkuna muslimka kale walaalkii weeyaan. Nabigu nabiga Ilaahay way noo caddeeyeen. Kanaa isxignaa iyo kanaa isku abna isku DNA nahay iyo waxaa waa iska faataa dhugli iyo waa iska show up weeyaan. Wax jira ma aha, wax garantiya ma aha, waa show weeyaan. Wax meel jira ma aha, wax meelna ku gaarsiinaya ma aha, wax faa'iida aad ka helayna ma aha. Haddaana tacaawun iyo khayr iyo wanaag iyo wax fiican annaa isku kaalmaysanin, haddii xumaan iyo dhankani iyo wixii loo jeesto, wax ajir oo aakhari adduunya laga helaaya ma jirta baa leen haddee wax Ilaahay darti ayna ahayn. Marka inay maanta isdilaan ma aha oo ama ay hub isu qaataan, wax muslimiinta dabeecadooda iyo dhaqankooda iyo caqiidadooda iyo diintooda ka mida ma aha, ka mid ma aha, ka mid ma aha, ka mid ma aha. Maa laa yustafaadu min alxadiis: taxriimu alkhuruuji, bixitaanka xaaraannimadiisa, cala alummati, ummad Islaam ama mu'miniina muslimiina in lala dagaalamo oo la weeraro, in loo soo baxo xaaraannimadeeda. Wa huwa alaxkam, axkaamta ku soo aror. Walow xasala baa leeda minhum bacdu lmunkarati, munkara qaarkood, maa lam yasil ila alkufri, xataa haddee munkar iyo macsiyo qaarkood ay la yimaadaan, haddayna waxa ay suubinayaan gaalnimo ayna gaarsiinaynin, in hub loo soo qaato ma bannaano. Fa innamaa yataratabu cala alkhuruuji calayhim, muslimiinta in laga fallaagoobo, mucaarad laga noqdo, qur'aan laga noqdo, waxay dhalinaysaa oo ka dhalanaya oo ka ratibaya biisxaaq arwaax, nafyaal in la gooyo oo dhiiggeeda la qubo oo la xallisho, iyo wa qatl abriyaa, dad waariyaal oo wanaagsan oo masaakiin ah in la laayo, iyo wa ikhaafatu almuslimiina, muslimiinta in la cabsiiyo, iyo wa dihaabi alamni, nabadgelyadii oo tagto, taasoo dhan, iyo wa ikhtilaalu nidaami, nidaamkii oo isku dhexyaaca, acdamu min mafsadati baqaa'ihim, taasa ayaa ka fasaad badan oo ka dambi badan uu ku leeyahy. Alxadiidu saabic cashar bacda 400 can Abi Muusa radi Allahu canhu, Abaa Muusa Alashcariy, qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: su'ila Rasuulahi baa la su'aalay sal alla alayh wasalam can irajuli, nin baa la su'aalay, yuqaatilu, u dagaalamaya, shajaacatan ama shujaacatan, geesinimadiisa inuu muujiyo. Ninbaa wuxuu u dagaalamaa oo dagaallada uu uga qayb galaa in la ogaado oo uu caan baxa inuu geesi yahay, shujaac inuu yahay, geesi inuu yahay in la ogaado daraaddeed buu qof u dagaalama ee Rasuul Allah ka warran. Wa yuqaatalu, ku labaadna wuxuu u dagaalamaa xamiyatan, reer hebel ficillo. Haa, kolkaaseeba reerkiina see loo jebinayaa, see dad badan looga laanayaa, u aad, haa, duurka u gal, haa, u aadgud intaas reer annaga intaasoo rag baa nala ka laayay oo ma intii in la eg ama laba jibbaarkooda waa inaan anna reerkaa ka soo laaya. Intaa duurka u galo, qori aan qaato, hal hal aan maal qabo ugaarsada, saa reerkanaga qabiilkanaga aan ugu aadgudo ayuu nina u dagaalamaya. Ninna geesinimu u dagaalamaya, geesinimadiisa in la ogaado. Ninna qabyaalad buu u dagaalamayaa. Nimankaasu waddada Ilaahay ma ku taagan yihiinoo maxay faa'iido Ilaahay agtiisa ka helayaan qiyaamaha ama adduunkaba? Maxay faa'iido helayaan, Rasuul Allah, kuwa ma noo sheegi kartaa? Wa yuqaatalu, ninna wuxuu u dagaalamayaa riyaa, istustus, ha lagu sheeg sheegay, calan iyo taalli iyo taariikh iyo buug ha lagugu qoro, ha lagu sheeg sheegay ayuu nina u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu riyaa'an, mid saddexaadna wuxuu u dagaalamayaa istustus iyo i arkay, i maqlay. Ayu daalika fii sabiilillahi? Saddexdaa qoloo aan ku weydiiyey ama saddexdaa qof, keebaa waddada xaqa ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay ku taagan oo ku dagaalamaya oo ku dhimanaya ama wax ku dilaya? Faqaala Rasuulku wuxuu sal Alla alayh wasalam: man qaatala, qofkii u dagaalamo, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, diinta Ilaahay inay xor noqoto oo wax kastaba ee ka sara marto oo ayada lagu dabafeeno oo ayada lagu dhaqmo, la isku xukumo, la weyneeyo, la qadariyo, qofkii u dagaalama, fa huwa fii sabiili illaahi casa wajalla, kaasaa waddada Ilaahay ee xaqa ku taagan. Qofkii qabiil iyo calan iyo waddan iyo reer hebel iyo taallaha lagaa dhisay iyo jenaraal iyo korneel iyo wixii iyo ha lagaa dhigay iyo magac adyeelad iyo formis ad noqodni iyo habaa'a manfuura weeyaan. Wax uu faa'iido oo ka helaya oo aan dembi ahayn ma jirto.
Qofka litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa u dagaalama, kaasaa fii sabiili illah oo xaq ku taagan oo Ilaahay agtiisana shahiid ka ah, Ilaahay agtiisana darajo ku haysto oo ka helahay. Can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu qaala, wuxuu su'ila Rasuulahi, baa la su'aalay, sala Allahu calayhi wasalam, can irajuli waa lee nin sha'nigiisa, xaalkiisa, yuqaatilu u dagaalamaya shajaacatan geesinimo, wa yuqaatilu ka labaadna wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan qabyaalad iyo reer hebel, reer hebel u aar oo cadowga ka dhici, reer hebel baa ku soo duulay eh ka dhici ayuu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu ka saddexaadna wuxuu u dagaalamayaa riyaa istustus. Ayu daalika fii sabiili illahi? Saddex daaqol ama saddex dhaanin kee xaq ku taagan oo xaq ku fog dariiqa xaq ahay? Faqaala rasuulku wuxuu uhi: man qaatala, qofkii u dagaalama, intaasoo dhan midna ma ah, qofkii u dagaalama litakuuna kalimatullahi hiya alculya, diinta Ilaahay wax kasta inay ka sarraysa, fa huwa fii sabiili illah caza wajal, kaasaa fii sabiili illaahi yaa u dagaalamay oo cadowga Ilaahay la dagaalamay, maadna ujeeddo kale aan u dagaalamayn, kaasaa fii sabiili illaahi ayaa u dagaalamay. Kaas weeyaan. Haa, kaasaa ayuu u dagaalamay. Hadduu adduunye iyo dhaqaale iyo biliiqa iyo magac u dagaalamo, habaa madfuura wey. Maada yustafaadu min alxadiid? Ina alasla fii silaaxi alacmaali, acmaasha in la wanaajiya iyo wa fasaadaha teeda faasidka ee baadilka iyo teeda wixiga ah, in maade asalka iyo as'aaska iyo waxay ku dambeynayaan in loo fiiriya. Waxaa as'aas u ah anniyatu waa leedahay fii madaari daalik, waxaad aad u niyootay iyaa loo fiirinaya, ma Ilaahay dartii baa, ma wax kalaad ula jeedta, taasaa la fiirinaya. Lihaada fa ina man qaatala alkufaara, gaalada qofkii la dagaalamo, liqasdi riyaa'i, gaalada qudhigana haddaad ula dagaalamtid istustus oo Ilaahay dartii ayna kaa ahayn, laakiin dadka iyo dowladda iyo calanka iyo aad iska gadaysid, ya istustus aad gaalada ula dagaalamaysid, aw ilxamiyati, reer hebel daraaddeed gaalaa la gumaysata, haa, xorriya ayaa dadkanaga iyo calan iyaa deegaankanaga ayaan u samaynayaa, waan xoreynayaa deegaanka iyo gobolka aan degno ayaan u dagaalamahayaa, ayuu gaaladii ula dagaalamayaa. Oo liidhaari shajaacati, amaa geesinimada ayaan u dagaalamahaya, geesinimadiis inay muuqato la ogaado, ligayri daalik oo min maqaasidi dunawi, waxuu adduunye ku saabsan, falaysa fii sabiili illah. Waxaan haddana leeyahay jabadda reer hebel, xoreynta gobolka reer hebel, deegaanka wixigooda iyo calankooda iyo ciiddooda ayuu u dhintay hebel. Haa, calankiisa u dhintay, waa inaa maanta calanka la dejiyo. Waa maalintuu calankiisa u dhintay ninkii hebel ahaa u shahiiday, calanka waa in maanta hoos loo dhigo. Waxba kama jiraan, baatil iyo xaqdarri iyo wuxuu meel cidla uu ku dhintay. Haa, la leeyahay seeftiina gacanta ku haya. Haa, waa ninkii maanta mujaahidka, waa hebel, dagaalkii xornimadiisa maxay ayuu ka qayb galay. Haa, intaasoo gaaluu dilay, geesigii wahaliyeygii uu ahaa. Calanka waa in maanta loo dejiyaa, waa in maanta loo dabaaldegaa, waa in la xusaa. Dambunbaa uu naartunbaa lagu sii fogeynaya, lagu sii buushgaraynaya. Xataa gaala haddaad la dagaalto, xabad gaal ay ku disho, oo aan Ilaahay darti, diinta Ilaahay iyo cadowga Ilaahay iyo diin cadowga diinteena, diinta cadowga iyo diinta Ilaahay iyo diinta Islaamka haddaadan u dagaalamaynin oo aad u dagaalamaysid Waddani iyo calan iyo ciid iyo aad wixii u dagaalamaysid, eenu naar baa tahay oo aad sidaa ku dhimatay. Gaalku ha ku dila hadduu rabo, waxaa la dagaalamay gaalaada eenu naaraad, eenu naar wey. Ina aladii qaataluu fii sabiili illahi huwa man qaatala liiclaa'i kalimat Allah culya, ninkii u dagaalamaa fii sabiili illahi. Taa mooyaane calan iyo wixii baan u dagaalamaya, xornimaan u dagaalamaya, waxba kama jiraan. Kitaabu alcidqi, xoreentii uu kitaab yahay. Xoreentii addoommadii dadkii isleefka ahaa ee waagii hore hadda ma jiraane, si kale oo seekooloji ahaan oo maskaxiyan haba jirto, laakiin tii caadiga ahayd oo dadka intii suuqa la geeyey sidii xoolihii loo kala gadanaya, dharka iyo kombyuutarkii iyo wax kasta, guryaha iyo alaabta iyo dhulka iyo loo kala gadanaya camal, yaa waagii hore yaa loo gadan jiray dadka oo isleefka ahay, addoommay ahaayeen. Dadka noocaas oo intii lacag la bixiyo dadkii addoonsanhaya oo gadgadanaya intii laga soo iibiyo la xoreeyo oo la yidhaha dadkaasaad ka mid tihiine suuqayna kale oo shaqaysta la yidhaha, Ilaahay dartii loo xoreeyo. Kitaabu alcidqi, xoreyntii wuu kitaab yahay. Haa, qofka la xoreeyo fa taxriiru raqabati mu'minatin weeyaan. Qofka aad xoreynaysana waa inuu qof mu'mina uu yahay, qoortiisa waa inaad ka fakiraysa.
Kaa iyada weeye. Waalaslu fiihi baa leedahay alkitaabu wasunnatu wa ijmaaci alumma, inta oo dhanba way caddeey. Fa ama alkitaabu waxaa daliil ah fa mithlu qowlihi tacaala fataxriiru raqabati mu'minatin weeye. Wa ama asunna fa kaiiratu jiddan, oo cidqiga ku soo arooray lama soo koobi karo, aad bay u badantay. Wa minhaa waxaa ka mid ah sunnada ku soo aroorta oo addoommaha la xoreeya ka sheekaynaysa maa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari waxay ku sugnaa ku soo arooray labada saxiixayn ee kitaabada islaamka. Markii qur-aanka laga reebo, maxaa ugu weyn? Qur-aankaa lambar 1 diinta islaamka. Kitaabka ugu weyn waa qur-aanka jaamaca weeye. Maxaa labeeyo? Bukhaariga. Maxaa saddexeeyo? Muslim. Saddexdaa kutub baa caalamka islaamka kutubta ugu waaweyn, lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 waa saddexdaa weeyaan, waa qur-aanka, Bukhaariga, Muslim weeyaan. Wa ama can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal ly slam man actaqa, nabigu wuxuu qofkii xoreeya raqabatan muslimatan, qoor oo muslimada qofkii xoreeya, actaqa Allahu, Ilaahay baa xoreynaya qofkii addoontaa xoreeya ama addoonka, bicudwin minhu, bikulli cudwin minhu, xubin kasta oo qofkii wax xoreeya xubnihiisa ka mid ah, cudwan cudwan, xubin kasta iyuu min annaari naarta uga xoreen, xubin xubin buu naarta uga xoreynaya, xataa farjahu bifarjihi, xubnihii kii addoonka ah xubnihiisii oo uu xoreeyey iyo kii xorta ahaa oo addoonkan xoreeyey xubnahoodii iyaa sababtaas addoonka ninka addoonka ahaa jiro uu xoreeyey ayaa xubinkiisa xubin loogu bedelayaa oo naarta looga xoreynaya. Xataa xubnahooda bareefadka ah ayaa laysku xoreynayaa oo ayuu naarta kaga xoroobahaya. Xadiid kale waxaa ka mid can nabina qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayumaa imri'in muslimin cataqa, xoreeya imra'a musliman, qof kasta oo muslim oo qof muslima xoreeya, kaana wuxuu ahaanayaa kaa la xoreeyey fikaafuhu min annaari, naarta ayuu uga fakanayaa oo naarta wuxuu kaga badbaadayaa miskiinkaa uu xoreeyey sababtiisa ayaa naarta looga fakinayaa. Kii wax xoreeyey ayuu naarta uga fakanayaa addoonkaa miskiinka oo la addoonsan jiray oo uu xoreeye daraaddeed. Alxadiidu haamin cashara, xadiidka 18aad. Xadiidka ka booda. Alxadiidu haamin cashara, xadiidka 18aad, bacda 400, 400oo xadiis markaanu dhammaynay. Can Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar aanu soo laabtay, radia allaahu canhuma, isagii aabbihu Allah ka raali noqdee, anna rasuul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya shirkan, qof partner, addoon uu qof kale partner shirka uu kula ahaa oo lahu asaga u sugnaaday fii cabdin, qayb uu asaga ku lahaa, qofkii xoreeya addoonku ka xoreeya, fa kaana waxaa u sugnaaday lahu asaga oo fa kaana lahu u sugnaaday kaa wax xoreeye ee caatiqa ah maa yabluqu wax gaara tamana alcabdi, addoonkaa uu xoreeye haddii lagu qiimeeyo xoolo goonaya hadduu leeyahay kaa wax xoreeye, quwima calayhi, waa lagu qiimeynayaa qiimata cadlin, qiimo oo dhexdhexaad oo caadila, qaalina aan ahayn, rakhiisna aan ahayn, yaa addoonka lagu qiimeynaya oo fa ucdiya uu siinaya shurakaa'u, dadkii uu shirkada la ahaa ee addoonka shirkada kula ahaa, xisasahu, nasiibkoodii iyo qaybtoodii ayuu u celinayaa, ilaa asagaa xoreeye. Wacataqa wuu xoroobaya calayhi, sababtiisa iyo korkiisa ayuu alcabdu addoonku dhammaantii ku xoroobaya. Wa ilaa xoolo ku filan oo addoonkaa qaymihiisa goonaya hadduunan ahayn, faqad actaqa waxaa xoroobaya minhu min alcabdi maa cataqa, wixii uu xoreeyey, wixii uu ka xoreeyey unbaa ka xoroobaya. Tusaale ahaan wixii la miihaaliyo ayaa la fahmayaa. Aniga qof kale, tusaale ahaan aniga Shariif Idriisa, hal addoon iyuu naga wada dhexeeya oo shirka ku ah, share ku ah hal addoon. Addoonkaygan waxaa ina niyahow qaybtaydii aan kugu lahaa addoonka amaa half iyo half waan soo wada iibsannay. Waxaaba laga yaabaa $1000 inaan ku soo iibsannay addoonkan, 500 iyo 500. Marka half iyo half baan u kala leenahay. Haddaan aniga qaybtaydii xoreeyo, qaybtii Shariif Idrisna way xoroobaysaa. Maxay ku xoroobaysaa? Xoola addoonkan haddii maanta hal la gata la yidhaah oo hal qof ha la wareega haddii la yidhaah, aan kula wareega haddaan haysto oo qaymihiisa goonayo haddaan haysto oo gebigiisaba anu aan la wareegi karo, wuu wada xoroobahayaa. Suuqa maanta addoonka haddii la geeyo meequu joogaa baa layidhi? Wuxuu joogaa 1500.
1500 oo maaha qaybtay dhimaqaa ka xorowday 750. 750kii dhanka Shariif Idris addoon buu ka yahay. Anaa lagu soo noqonaya, war addoonkan haddaa la wada wareeg lagu yidhaa 1500 iyuu joogaa, suuqa ka joogaa. Haddii hadda suuqa la geeye oo asagoo dhan addoon laga wada dhige, 1500 ma kala bixi kartaa? Haa, waan awoodaa. Haddaan idhaa Shariif Idris 450kii u celi baan iley. Haa, 750kii u celi, 750kii waan kuu celinayaa. Gebigiisa uu wada xoroobay, uu baxayaa. Haddaan idhaa aniga ee 750kii un baan anu iyaa ka badan, haafkiisa un baan awoodaa, iyaa lacag ii taal, wax kale ma haysi. Maalin oonkii wuu u shaqaysanayaa, qaybna addoon, haafna addoon uu ka yahay, haafna xor uu ka yahay. Maalinna oonkii wuu u shaqaysanaya, waa qaybtii uu xorta ka ahaa. Maalinna Shariif Idriis uu u shaqaynao addoonnimuu ugu shaqaynaya. Haafna xor buu ka yahay, haafna addoon uu ka yahay. Laba qof baan ka soo qaaday. Saddex qof haddaan ku leenahayna waa uu sidii oo kaleeto. Asagun baa la qaymanaya labada qof oo kula lahaa qaymahoodii. Haddaad gudi kartid ayaga u gud, ha wada xorooba, ha dhaqaajiye. Haddaadan u gudi karaynin waa okay. Waxaa kaloo la yeeli karaa in la yidhaha niyahoo maqal thuluth amaa nis baad xor ka tahay, maalinna sayidkaagaasaad u shaqayn, kan waad ka xorowday. Maalinna adaa oonkaaga u shaqaysan. Maalintaa oonkaaga u shaqaysanaysa oo xorta, lacagta intaad aruurisid aruurso oo qaybtan aad addoonku ka tahay saad isugu furay shaqaysaan leey. Oo ninkaa hadda ku haysta ee aad addoon ku tahay qaybtiisa lacagtaad aad isaga furan lahayd u shaqay baa la leey. Haddaan anigu awoodana anaa wada bixin, haddaan awoodin wixii qaybtahay unbuu xor ka yahay, labadii qaybood oo kale ama qaybtii kale addoon ka noqonaya. Hee haa, way ogoshahay, laakiinse waa inaad dee jihaadkii sharciga ahaa la helaa iyo islaamkii sharciga ahaa iyo dadkii aan la dagaalamaysa. Waa inaa jihaadkii shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo Ilaahay ugu talagalay waddadiisa waa in la helaa mooyaane, maanta gaalaa la dagaalama dad baa iska soo qabsan ma jirto. Adigaba diinta islaamka kuma dhaqmaysa, sead ku addoonsanaysaa? Nidaamkii iyo wixigiiba ma haysatid, ma jirto hadda. Laakiin markii waddadii lagu soo laabta weeye laga lumay jidkii lagu Been waa waxan ma litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Diin baa loo dagaalamaya, calan iyo waddan baa loo dagaalamaye, see lagu addoonsan? Ma jirto. Ya maa laa yustafaadu min alxadiid jawaazu lishtiraak, in sheer lagu noqdo bannaanaashadeeda, fi lcabdi addoonka iyo walamati addoon. Tan naagta ah cabdati lama odhanayo, ammaa la yidhaah. Cabdi haddii la yidhaha waa ka meelka ee ninkaa yaa cabdi. Gabadha waxaa la odhanayaa ammaa la odhanayaa, yaa loogu yeeray ammati amaa fataati yaa la odhanaya. Weliba inaa cabdi aad tidhahay waxaa ka fiican oo nabigu uu yidhi fataaya wa fataatii dhaha. Intaa cabdii wa ammatii dhihi lahayd waxaad ugu yeedhaa fataaya wa fataati. Fataaya wiilkaygii, yacni addoonkaygi camalkii ee wixiga fataati loo dhig. Maya, haddee wax xor ahayn oo ay addoontahay wuu iska surriyaysanaya, caadi saas surriyaa la yidhaha. Maya, wicil maaha, waxaa la yidhaha umu waladaa la yidhaah. Markii hooyadii xorowda asagana uu xoroobaya, ayaduu ku raacaya. Waa umu walada wey. Ha alxadiidu thaamin cashar waan ku celinay xadiidka 17 ee 18aad bacda 400 can Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man cataqa qofkii xoreeyey shirkan qayb nasiib oo lahu asaga ugu sugnaaday fii cabdin, qayb uu addoon ku lahaa oo shirka kula ahaa qof kale, qaybtiisii hadduu ka xoreeyey, fa kaana lahu uu u sugnaaday kaa wax xoreeyey maa xoolo, maadaasu xoolay ku dhacaysaa haman fuluus lacag yabluqu gaarahaya hamana alcabdi addoonka qaymihiisa uu suuqa ka joogo haddee u taal Quwima waa la soo qiimeynayaa calayhi cala alcabdi, addoonkaa uu qaybtiisa ka xoreeyey yaa suuqa maanta muxuu ka joogaa baa la leeyay. Addoon baa lagu qiimaynayaa qiimata cadlin, qiimo oo yacni ee midyam ahoo aanan qaalina ahayn, rakhiisna ahayn, oo dhexdhexaad ah lagu qiimaynaya yaa lagu qiimayn. Fa ucdiya, waa la siinayaa oo waa loo celin shurakaahu, ninkaa wax xoreeyey dadkii baanarka shirkada kula ahaa addoonkan, xisasahu, nasiibkoodii iyo qaybtoodii baa loo celinaya. Wa cataqa calayhi, waxaa ku xoroobaya qofkaa madaxiisa sababtiisa alcabdu, addoonkii kulligii uu wada xoroobaya. Wa ilaa, xoola ku filan oo qaymihiisa goon hadduuna haysanin, faqad cataqa minhu, waxaa ka xoroobaya maa cataqa, wixii uu ka xoreeyey oo xaggiisa. Alxadiisu taasic cashar bacda 400 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man cataqa, qofkii xoreeya shiqsan, gobol, qayb, shiqsan bimacnaa nasiiban oo nisfan, qayb un hadduu ka xoreeyo, shiqsan nasiib, qayb amaa nis waxaa tira min mamluukin, addoon uu lahaa hadduu qayb ka xoreeyo, fa calayhi waxaa ah khalaasuhu, inuu fakiyo gebigiisa oo inuu wada xoreeyo, kulluhu dhammaantii, fii maalihi, xoolihiisa inuu ka xoreeyo. Xadiiskii hore uu daba jooga. Fa in lam yakun lahu maalun, ninkan qaybta ka xoreeyey addoonka hadduu xoola qaymihiisa goonaya uuna lahayn, quwima, waa la qiimeynayaa almamluuku, addoonkii, qiimata cadlin, qiimo oo caadada lagu qiimaynaya. Uma ustucsiya, waa la shaqo geenaya, waa la shaqaalaysiinaya, shaqaa loo abuuraya alcabdu, addoonkii, hayra mashquuqa calayh, shaqo aanan lagu dhibaynin oo aan dhibaataynaynin oo dhibaato aan u keenaynin ayaa maaragtay ayaa loo abuurahayaa oo ka shaqay la leeyahay. Shaqo oo yacni mashaqo iyo dhib iyo aanan ku haynin ayaa loo samaynaya oo shaqada ka shaqay baa la leeyahay. Ma goon karta oo maa shaqada ka shaqee, intii addoonnimada kugu hadhay meesha ka xamaalo oo isku furaa la leeyahay. Shaqaa loo abuuraya, shaqaa loo samaynaya, meel uu ka shaqayso oo ka xamaasho ayaa la geenaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man cataqa, qofkii xoreeya shiqsan, nasiib, gobol, qayb, nis min mamluukin, addoon xaggiisa, mamluuk mid la leeyahay, oo fa calayhi, kan wax xoreeyey korkiisa waxaa ah oo waajib ku ah oo korkiisa saaran khalaasu addoonkaa oo dhan, xornimada inuu ka saaro oo ka fakiyo, kullu addoonka oo dhan inuu wada xoreeyo oo dadkii ku lahaa uu lacag intuu u celiyey bax uu yidhaa, fii maalihi, xoolihiisa inuu ka xoreeyo. Fa in lam yakun lahu maalun, maal hadduuna u sugnaanin, quwima almamluuku, addoonkii waa la qiimaynayaa, qiimata cadli, qiimo oo caadila oo qiyaas ah ayaa lagu qiimaynaya. Ha uma istusciya, intaasaa balansi kugu hadhaa lale, waxaa loo qiimaynaya inta lagu leeyahaa la ogaanaya oo balansi ku ah. Ustuxsiya, waa la camal siinaya, waa la shaqo siinaya alcabdu, addoonkii meeluu ka shaqaysta shaqaa la siinaya, shaqadaasoo kayru mashquuqa calayh, shaqo uuna ku rafaanaynin oo shaqo adag oo culus aanan ahayn oo uu ka soo bixi karo yaa leeyahay. Shaqada ka shaqayso, waxaad ka aruursatid dadka isaga furan leey oo isku xoreeya baa la leeyahay. Saasaan leeyahay. Baabu beeci mudabbir, mudabbarka qofka dib loo dhigay beeciisa in la beecin kara iyo inaan la beecin karin. Mudabbar waxaa la yidhaha addoon baa leedahay, actaqtuka waa dabbartuka bicitqika bacda mowti baad odhanaysaa, waxaad xoroobaysaa oo xornimadaada ee ku xidhan tahay markaad dhinta ka bacdi. Xornimadaadu waxay ku xidhan tahay markaad dhinto. Addoonka marka habeenkaas waa inuu ducaystaa: Ilaahayoo sayidka iga dil, faatixada iigu soo mar, inuu Ilaahay yaqaano aan horey ka xoroobe. Wuxuu sugahayaa uu geeridiisu mar alla markuu naf baxa horuu ka xoroobahaya, laakiin bisharti waa inaanan deen iyo sayidkaa dhintay aanan lagu lahayn. Haddii deen lagu leeyahay ma xoroobi karo deentaas, ama xoolo kaleba ma haysa, warisadii baa joogta, carruurtiisii baa joogta, xoolana addoonkan uu ka naxaa, ma xorayn karo. Maxaa yeele adi xoolahaaga saddex meelood meel baa sharcigu kuu ogolyahay inaad dardaaranto, saddex meelood meel ka badan ma dardaarmi karto. Markii deentii lagu lahaa laga saaro xoolihii, markii wixii soo haray iyo wixii adiga yacni dhaqitaankaagii, xawaalqodkaagii, dadka xabaasha qodahaya ujradoodii, markii intaa laga saaro min baabi tajhiiz, markii laga saaro kafankaagii, deentii lagu lahaa, Markii waxaasoo dhan laga gooyo, wixii soo haro saddex meelood markii loo qaybiyo meel ayaa dardaarmi kartaa ugu badnaan. Weli waxaa ka sii fadli badan wax ka siiya saddex meelood meel wax ka siiya. Oo haddee 3000 ee bangiga kuu ooleyd, maxaa thulus u ah? 1000. Kunaa laguu ogoli, sharciga kuu ogoli. Waxaa sii fadli badan 1000 wax ka yar inaad dardaaramtid oo aad dardaaramtid amaa 500 ama 400 ama 200, sidee dadkan ee maaragtay dhaxalkaagana ee carruurtan iyo nolol fiican ee ugu noolaadaan oo aad u faqiirinin. Alxadiidu alcishruun bacda 400 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: dabbara rajulun, nin baa dib u dhigay oo min alansaari ansaar, ghulaaman addoon uu leeyahy oo lahu asaga u sugnaaday. Ayuu yihi: cataqtuka bacda mowti oo dabbartuka bicitqika bacda mowti. Xornimadaada waxaa dib ugu dhigay markaan dhinto ayaad xoroobaysaa. Geeridiisu buu sugayaa. Wa fii lafdin: balaqa nabiya, nabiga waxaa soo gaaray oo la soo gaarsiiyey, anna rajulan, nin oo min asxaabihi ka mida, cataqa inuu xoreeyey ghulaaman addoon oo lahu asaga u sugnaaday can duburin inuu ku xoreeyey. Lam yakun lahu uma sugnaanin ninkaa wax xoreynaya addoonka xoreynaya maalun maal hanti hayruhu addoonkaa mooye. Halkaa addoon uu adduunyo ka naxaa. Fa baacahu, uu beeciyey rasuulku sal allau alayh wasalam bi800, 800 ayuu ku gaday, dirhamin oo dirhama. Uma arsala, uu diray, biamanihi, amani alcabdi, addoonkii lacagtiisa, ilayhi, ninkii wuu u diray oo jal iyo wix iyo ha loogu gado, wixii kalena carruurtiisa ha uga tagay ayuu yidhi. Marka imaamku, amiirku wuxuu awood u leeyahay dadka shacabka ee uu madaxda u yahay, uu hoggaamiyo, tasarufkoodii iyo xukunkoodii waxay fuliyaan inuu uu jebin karo oo ka imaan karo, uu ka hor imaan karo. Maxaa yeele halkaa addoon uu lahaa, halkii addoon uu dardaarmo, wuxuu yidhi: markaan dhinto xoraad tahay, suuqaaga iska gal. Nabigaa loo soo sheegay, ma warasadiisi baa u soo sheegtay? Waa macquul. Ma dad kale oo ogaa oo qaraabada koraa u soo sheegay, ninkii hebel ahaa waa sakaraad, hal addoonoo uu lahaana uu dardaarmo inuu xoroobo, carruurtii iyo dadkiina hanti uu uga tagay male. Rasuul allow, rasuulku wuxuu yidhahda, wuxuu addoonkii igu soo yeera. Wuxuu yidhaha: kaada waxaad xoroobaysi ma laha eh, suuqaan ku geeno, waan ku gadayaa. Suuquu geeyey, 800 oo dirham uu ku gaday. Lacagtiisii wuxuu u diray ninkii wuu u diray. Saas ayuu saas ayuu u buriyey. Maada yustafaadu min alxadiid? Fiihi daliilu calaa sixati tadbiir, mudabirnimada inay ansixaysuu daliil u yahay. Wa huwa muttafaqu calayh bayna alculamaa, culamada dhan way isku waafaqsan yihiin ana almudabira yaxtaqu, wuu xoroobaya, min thuluthi lmaali, maalka thuluskiisuu ka xoroobaya, laa min ra'si ilmaali, ra'su maalka kama xoroobay, lianna xukmu waa lee xukmu alwasiya ayuu la mid yahay. Haa, marka ma xoroobi hayo, thuluthu maalkuu ka xoroobi mooyaane ra'su maal ma ka xoroobayo. Haddaad lix addoon aad leedahay ama saddex addoon aad leedahay, hal addoon baad xoreyn kartaa. Ma dhihi kartid dhammaantoodba xor baa tahay, ama labaa xor oo hal addoonnimaha ku joogo, ama laba mid baa xor oo labada kalaan iyo waa ilaa saddex meelood saddexdooda mid unbaad xoreyn kartaa. Lix hadday yihiin, lix maxaa thuluth u ah? Ya thuluth laba u ah. Lix maxaa yeele thuluth waxa u yar, meeqaa ugu yar oo uu ka baxaa thuluth? Ya saddex meelood meel thuluth meesha ugu yar waa saddex. Marka saddex waa laba meelood oo min saddex, lix marka laba u thuluth. Sudusna waxaa ugu yar oo uu ka baxaa waa lix, halbaa u sudus. Waxaa kitaabu faraa'id ayaa ugu xanaya. Saas ayuu nabigu iyuu u buriyey kitaabka nabiga Cumdatu Axkaam. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waan ku dhammaysanay. Xadiiska ugu dambeeya waa xadiiska asaga ah, tadbiirka mudabarnimada ama kitaabu alcidqi. Waana tafaawula. Culimmadu waxay yidhaahdaan kitaabu alcidqi xataa fiqiga minhaajka iyo ayu kutub badana, especially kutubta xagga ee wixiga saabsan fiqiga, axkaamta saabsan, ama xadiis ha ahaaday sida Bukhaarigii iyo Cumdatu Axkaamka iyo axaadiistaas, waa axaadiis maaragtay tarqiib iyo tarhiib kama hadlayaa, axkaamtay ka hadlayaan, fiqigay ka hadlayaan. Sidaa daraaddeed Cumdatu Axkaamka iyo Bukhaarigii iyo Buluuq Maraamka iyo qofkii si fiican u fahmo uma baahna minhaaj iyo wixi iyo Uma baahno, ayagaa Fiqi oo baab kasta ka hadlay, imaa Saxiixu Muslim iyo Riyaad iyo kutubtaas, tarqiib iyo tarhiib iyo arrimaha iyo wacdi iyo qisas iyo ayay ka sheekeynayaan iyo barnaamijyo. Marka kitaabkanagii uu dhammaaday, Ilaahay baa mahad iskale inoo dhammeeyey. Ilaah ugu mahadinaynaa. Ilaahay maaragtay wixii annagu aan jabinay oo ama allaaxinay, Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan inuu Ilaahay naga cafiyo. Wixii aan waafaqnayna, Ilaahay maaragtay waafajintiisa iyo iraadadiisa iyo wixigiisa weeye, manigiisa. Ilaahay ha naga wada ajirsiiyo, idinkana kuwii ku anfaca oo barto oo fahmo, haddana ku camalfalo, ummaddana gaarsiiyo, Ilaahay maaragtay ha naga wada dhigo. Cilmiga haddaanan baranin na waa dhibkiisa, haddaad baratinna weli dhibkii baa taagan. Mararka qaarkood waxaan leenahay adoo baranin baaba roobka Qur-aankan inaadan xafidin, diintan inaad baranin, maxaa yeele waa dhuxul dab ah oo jeebabkiiyo gacanta kuugu jirta weeyaan oo ku gubaysa. Maxaa yeele hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab wey. Qofka wax bartay hadduu wixii uu bartay uu ku camalfalinna, kan jaahilka oo waxaa leenahay dembi hadday isla sameeyaan, kan asagoo cilmi leh oo aqoon leh khalad sameynaya oo dembigii ku dhacayaa ka dembi weyn ka jaahilka oo jaahilnimada wax ku samaynayo. Haddee wanaag wada sameeyaan oo camal saalix iyo cibaado wada sameeyaanna, kan calaa basiirat, calaa cilmi wax ku sameeyan baa ka ajir weyn oo ka fadli badan oo iyaa wixiisi sax ay ka yihiin labada dhinacba. Ee maarata waxa weeye cilmiga haddaanan ku camalfalinna, berri adaa lagu ciqaabahaya, adaa naar lagu dhiinaya, ummadaad ku dhex noosha iyo wixii ehel iyo wixii Islaam oo dhanna adigaa dembigoodii qaadaya oo dusha lagaa saaraya. Haddaad ku camalfashinna, ummaddana gaarsiisinna, sidiisiina aad ugu camalfashin, kolaba maaragtay Ilaahay agtiisa naxariis iyo wixii kuma waayaysid, lagama waayahayo. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwii barto oo fahmo oo ku camalfalmo oo ku dhaqmo. Kitaabka waa idiin fasaxayo qofkii fahmay oo dadaal laba jeer soo maraan umale. Cabdiweli ma markii labaadba ayaa laba jeer soo maray? Abubakar yaa kale, Cabdicadiim Shariif Idriis Umaar ayaa soo maray. Waa tookadii labaad masaajidka, waa tookadii saddexaad oo aan kitaabka ku dhammeeyo 2002gii. Kitaabkii koowaad oo masaajidka laga bilaabo Cumdatu Axkaam inuu ahaa oo aan bilaabay markii masaajidka saa loo furay 2002gii, waa tookadii saddexaad oo aan ku dhammeeyey kitaabka keliya Cumdatu Axkaam. Marka ijaazaad u leedihiin. Kitaabna laguma barta dhegaysi fara badan iyo ku soo celcelin fara badan. Kitaabka waxaa lagu fahmaa in la mudaalaceeyo, practice lagu sameeyo, dadka xaafadda joogta loo akhriyo. Meeshaa kale waa culimada loo soo calaamadeeyo, la yidhaha meesha ma fahmin. Annagu saasaa samayn jira, qaliqori lagu soo calaamadeeyo, la yidhaha meesha ii sheeg macnaheeda maxaa loola jeedaa. Easy weeye. Laakiin haddaad 1000 jeer dhagaysad, aad ku celceliso, ku celceliso, hadhowna aad meel un iska saartid oo aanan dadkii aanan u bilaabin, aanan practice ku samaynin, weligaa ma fahmaysid. Marka sidaa daraaddeed kitaabka qofkii bilaabi kara waa u fasaxan yahay, fii ayi makaanin, fii ayi waqtin iyo meel kasto ijaaza u leeyihiin, waad bilaabi kartaa. Ilaahayna idinku anfaca, Ilaahayna idin fahamsiiyo, taasa ayaa muhiim ah.